Xaflad ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Togdheerka waxbarashada, laguna sagootinayay ardaydii dhammaysatay fasallada afraad ee dugsiga sare ee Candlelight, ayaa lagu qabtay Huteel Golisa magaalada Burco. Waxaana ugu horreyn xafladdaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Candlelight ee gobolka Togdheer, Xasan Cabdilaahi Faarax.
Xafladdan qalinjabinta ama iyo sagootinta isugu jirta ee ardaydii form fourka sanad dugsiyeedka 2014 2015 halkan aan isugu nimi, arday fara badan baa ka baxday sanadkii, sidii uu sheegay maamule Cali, 1998-dii ilaa iyo iminka ardayda ka baxday qaybta secondary-ga marka la tiriyo ilaa 1000 ilaa 1500 ilaa 2000 oo arday ayaa ka qalinjabiyey. Haddana ardayda ka baxday waxay mar walba ahaayeen ardayda gobolka iyo jamhuuriyaddaba ugu tayada fiican leh.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer, iyo Ismaaciil oo ahaa macallimiintii waxbartay ardayda, iyo weliba Wardi oo ah guddoomiyaha dhallinyarada jaamacadda Burco.
Waxaa farxadii ah anoo marna ku hadlaya afkii gobolka, marna ku hadlaya waalidiinta. Waxaa weeyaan, waxaan aad iyo aad bay farxadii ugu tahay. Wax meel gaaru igaga yaallaa meesha ubadkaagu ka soo baxa waa meel qiimayn kuugu taalla. Markay caynkaa tahay ee aynu jaamacadaha hayno, ee intaasoo secondary aynu ka soo baxayno, ee intaas iskuul hoose oo dhexe ka soo baxayno, inaynu wax kale ku fikirro, tahriib ku fikirro, oo qabyaalad ku fikirro, oo mukhaadaraad ku fikirro, oo qaad ku fikirro, miyay tahay?
Marka hore waxaanu bogaadinaynaa ardayda dugsiyada sare ka baxee, gaar ahaan gobolkeenna. Sanadka guul lama ilaawaana ayay keeneen. Waxa weeye dugsigii xaflad dhigta ama dugsiga markaad eegto, dugsi walba natiijadiisii imtixaanka sanadkan eedaa badan.
Isagoo iminka Candlelight secondary ku caanbaxay, haddana primaryna bilaabay iyo intermediate labadiba. Marka waxay noqon doontaa warshad wax soo saarto aad u ballaadhan.
Ardaydan ubaxan quruxda badan ee midabada faraha badan leh ee halkan caawa xafladoodii aynu fadhino, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Kolle jaamacadihu way bateen, waan ogsoonahay, laakiin waa maxay shayga ku doorbidaynaa jaamacadaha aynu ku kala dooranaynaa? Shaygaasi waxa weeye quality.
Gabagabadii ayay ardaydii abaalmarino kala duwan guddoonsiyeen macallimiintii wax soo bartay. Ibraahim Faarax Macaaneeye, Horn Cable TV, Burco.